Somaliland baale, Somaliland baale. Waddani ha noolaado, idinkuna noolaada. Hadalka badin mayno, guul baynu joognaa. Sawmaynu guulaysan? Sawmaynu guulaysan? Kumaynu doorannaa? Kumaynu doorannaa? Kumaynu doorannaa? Kumaynu doorannaa? Ciraynu dooranaynaa. Dalkani uma baahna oo ma qaadi karo siyaasad qalqaaliya, ma qaadi karo siyaasad qalqaaliya. Waxaynu u baahannahay hayiin dadka mide.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaan marka hore leeyahay oo aan leeyahay dadkani waxa weeye magaalada Hargeysa maanta way hadashay, gobolka Saaxil iyo gobolka Gabileyna hore u hadleen. Waa deegaanadii madaxweynaha iminka fadhiya uu ku guulaystay ee talada dalka 2017-kii ku helay. Maanta waxaanu dooranaynaa xukuumad dadka midaysa, xukuumad dalkii iyo dhulkii talaxumada xukuumadda ku baxday dib u soo celisa, xukuumad dhaqaalaha iyo horumarka dalka kobcisa, xukuumad halkii aynu caalamka kala xidhiiri jirnay aynu ka taagnay iyo mudaqadaba dib u soo celisa. Waxaana weeye xukuumad uu hoggaamin doono haddii Alla idhaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aynu u dooranayno madaxweynaha dalkan inuu noqdo. Waxaan kaloo u rajaynayaa isbeddelka kooxaha siyaasadda isbeddel doonka ah in ay ku guulaystaan taladan dalka, inay Cabdiraxmaan ku caawiyaan si dalku uu horumar ballaano gees walbana u geeyo. Guul baan u rajaynayaa.
Dhammaan bulshaweynta isugu soo baxday khayriyada ee xisbiga Waddani ee dhallinyarada ah ee u badan degmada 26-ka Juun iyo Koodbuur, waxa weeyaan shacbi weynihii markii hore ahaa xusbigii Kulmiye soo muu hayn? Markii hore maydaan ahayn? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Waxa weeyaan waa astaan guud, waa sumaddii guusha weeye. Maanta waxaynu marakanahay inuu madaxweyne noqonayo Maxamed Cabdilaahi Cire, soo maa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, soo maa? 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii aynu guulaysanaynay. Waxaynu isu diyaarin doonnaa xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay xusbigaygii Kulmiye ee aan ku jiray ee aan ka soo diga rogtay, waxaan leeyahay astaantii waa arkaysaan baan u malaynayaa reer Hargeysow. Shacbi weynihii reer Somalilandna waa arkaysaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxay nagaga filan 7dii sannadood ee uu xilka hayey waynu ku barannay, soo maaha? Madaxweyne kasta inta uu xilka ayaa lagu baran doonaa, taariikhdaa qori doonta wixii uu qabtay iyo wixii aanu qaban iyo wixii uu xumeeyey. Maanta diiwaankay ku jirtaa. Weji cusub baynu u baahannahay, soo maaha? Isbeddel baynu u baahannahay, soo maaha? Waxaynu iskugu imanaynaa dhammaanteen reer Somaliland halkanay iskugu imanayaan. Waxaa astaan u ah madaxweyne waxaynu u baahannahay dalka iyo dadkaba ururiya, soo maaha? Madaxweyne dalka iyo dadkaba ururiyaynu u baahannahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan ow, maanta waxa weeye waxaad xilkii qarankani lahaa ayaad ku sii socotaad ku wajahan tahay. Ilaahay xilkaa kugu asturaan odhanaya anigu, dalkaaga iyo dadkaagana isku hay baan ku leeyahay. Maanta ereygaygu waa dardaarankaa.
Dhammaan shacbi weynihii igu xidhnaana waxaan leeyahay, halka guushu maraysa kaalaya, halkaa u soo dhaqaaqa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Saddex arrimood oo yaryar baan ka hadlayaa. Number one-ku waxa weeyi, waddankani wuxuu ku soo dhisnaa saddex shay. Saddexdaas shay waxay ahaayeen xorayn iyo xallin iyo xukun. Ta u horraysa waxay ahayd in la xoreeyo waddanka koone ilaa ka koone. Waxaynu xorayna iska daayo, intii rajiimkani joogay waxaa dhacay in bari naga sii go'ay. Ta labaad, xal iska daayo, waabaynu isu sii diidnay. Allahu akbar, Allahu akbar! Hala ismaqlo. Ta kale waxa weeye, hala ismaqlo, hadal kama dheereeye. Hadallada kama dheereeyo, hala ismaqlo. Waxa weeye ta kale in la xalliyo, halkii laga xallin lahaa ku dhegaysan maayo ayaa ka dambaysay. Waxa weeye intaasi waa arrinka aan leeyahay, arrinka aan leeyahay waxay aan u sheegayo dadweynaha. Waxaan la hadlayaa dadweynaha halkan isugu yimid. Waxaan idin leeyahay, waxaa la wacdiyaa dadka masaajidka jooga, lama wacdiyo dadka dabadda jooga, waayo kuma jiraanba. Waxaan idin leeyahay, dadka maqan iyo idinkuba ogaada, maanta saddex way ayaydaan idinku noqonin. Allamaan doorto, allamaan sidaa yeelo, yaa idinku noqonin ee fartiinna ha eersanina. Waad mahadsantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin.
Reer Waddani waxaan leenahay, sana diyaargarooba, doorashada u diyaargarooba, guusha u diyaargarooba. Wax yar baa inoo hadlay. Kulmiye wuu galbaday, Kulmiye gabalkiisu u dhacay. 7 sanood oo kulul buu ahaa. Madaxweynayaashii hore ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Riyaale, 7 sano haya, wuu iska tegey, nabad buu noogu tegey. Siilaayo nabad buu noogu tegey. Muuse waxaan leeyahay, war nabadda noogu tag, nabadda adkee oo nabadda dagaaladan iyo nabaddarradan aad abuurayso. Sool baa maqan, Sool bari baa maqan, Hargeysana dhalinyaraha hub loo dhiibaya. Waxaan leeyahay reer Waddaniyow, adkaysta, nabadgelyada adkaysa.
المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Somaliland ha guulaysato. Xisbiga Isbeddelka Shacabka ee Waddani ha guulaysto. Madaxweynaha 7da cisho u hadheene Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto. Idinkuna reer Hargeysa ha guulaysta, guulaysta reer Hargeysa. Sida quruxda badan leh eed u soo baxdeen, eed u muujiseen awoodeennii, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya magacii dhaqanka salaadiinta, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Waxaan halkaa ka sheegayaa oo kale, maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ha guulaysto, ha guulaysto. Waanu garab taaganahay, waanu garab taaganahay. Dhowdhowlayaasha meelaha maayirka ka hadlaya shaabuug baanu lacanahaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna guulaysta.